Waxaan soo booqanay taliska xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada usluubta oo iyo taliyaha xabsiga magaalada Gaalkacyo, maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo oo runtii nagu soo dhoweeyey xabsiga, annagoo ka socona baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka. Waxaan halkan ku aragnay runtii laba qaybood weeye. Qayb waxa weeye waa qayb aan dukumenti ahaan insha Allah ula wadaagi doono hay-adaha dowladda ay qusayso, in xabsigaani uu noqdo xabsi ka turjumaya hanaankii xabsi. Sidaad ogsoon tihiin, midna waxa weeye mid aan la wadaagi doono bulshada magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug oo xabsigan uu xabsi u ah. Waa dhul ballaaran oo baaxad weyn leh, waxaana ku xiran ummad aad iyo aad u tiro badan. Wuxuu xukumaa dhul fara badan. Magaalada Gaalkacyo ogtihiin populationka ku nool iyo kiisaska had iyo jeeraale ka dhacaya. Waxaan qiraynaa inuuna xabsigaani ahayn xabsi ka turjumaya baahida gobolka Mudug. Waxaan rajaynaynaa si deg dega in maaragtay tallaabo looga qaadi doono. Gobolka Mudug waa inuu helaa xabsi standard ah oo u qalma. Ma ahan xabsigan saddexdaan qol mid ka turjumaya baahida shacabka gobolka Mudug.
Waxaan dhex taagannahay annagoo ah guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo haweenka oo ka socona, ka turjumayna baarlamaanka Puntland. Waxaan dhex joognaa xabsigii weynaa ee magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii maan filayn anigu, muddo dheerna Gaalkacyaan, reer Gaalkacyood baan ahaa, maan filayn xabsigii Gaalkacyaduna maanta sidaan yahay. Xildhibaanku siduu idiin sheegay, waxaan warbixintii hore xildhibaanka idin siiyey, laakiinse waxaan maanta keliya anagu rajaynaynaa xabsigan maanta inuu noqdo xabsigii magaalada u qalmayey, insha Allah bismillaahi kariim. Maxaabiistu way fara badan yihiin, 149, saddex qolna way ku jiraan. Waxaan umahay saddexdaa qol standardkoodu inay 60 meelahaas yihiin loogu talagalay, laakiinse waxaa ka badan saddexda qol wixii loogu talagalay in ka badan baa ku jirta. Sidaas ay tahay haddana maxaabiistu way qurux badan yihiin ku jiraa meesha. Run ahaantii markaan u eegno gobollo badan oo aanu aragnay iyo meelo kala duwan oo aanu aragnay, marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka taageersan, waxaan ka codsanaynaa arrintan in wax laga bedelo xabsigan iyo in hoos loo eego, kor iyo hoosba loo eego, insha Allah bismillahi kariim. Waana idin salaamaynaa dhammaantiin.